Kulankii labaad ama ciyaartii labaad ee horyaalka gobolka Saaxil, taasoo ay ku loolamayeen labada kooxood DP World iyo Goodir, taasoo ku dhammaatay 3-0. Barbarkayga waxaa taagan khabiirka oo ahaa laacibkii hore kooxda Goodir, maantana u safnaa kooxda DP World. Maanta guul baad gaadhay, maxay kaa dhigantay?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinaya muqbahiya caalamiga ee Xoogsi Media Production. Wallahi Cabdixakiin walaal, maanta waxaan ciyaarnay ciyaarteydii koowaad ee liiga. Waxaan la ciyaaray, horta aniga ciyaar ahaan way igu duwaneed, waxaan la ciyaaray kooxdeydii hore, kooxdii soo saartay, kooxdii dadkay bartay. Wallahi kubaddan ayaa gebigeeduba ah maalinba koox inaad mutasho. Kolley ciyaar wanaagsan bayna la ciyaareen. Dee dadaalkii iyo kartida ay soo bandhigeen iyo jaanisida iyagu lumiyeen amananu ka faa'iideynay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, aadna waan ugu hambalyeynaya kooxdayda DP World.
Maanta waad guulaysatay. Kulankii koowaad ka hor timaadaana intaad ka tagtay kooxdaada ayay ahayd. Bal maxaad filaysay markii aad garoonka imanaysay?
Horta wallaahi ka dareen ahaan aniga dareen weyn bay lahayd oo kolley markaad kooxdaada ka hortegayso laba midba way ku noqonaysaa: inaad xishood ahaan xishooto kooxdii dadka ku bartay, inaad jiidhjiidho, aad golol wax ka dhaliso, iyo dee kolley meeliyadan aan sitaana dadaal bay iga baahantay oo tacab iyo maal iyo muruq iyo maskax buu laysoo geliyey. Dee muhiimaddu waxay ahayd inaan magacan kor u qaado, waayo maanta magacan sitaa maaha Goodir ee waa DP World. Dee kubadda gebigeedaan intaas ah.
Waxaa jirta markuu ciyaartoygu koox tago, koox hore ku ciyaartay ka hor yimaado, xiisihii xamaasad gooniyay leedahay. Bal marka maanta garoonka imanaysay, xiisihii xamaasad noociyay ku sameynaysay?
Wallaahi horta xiise gaara iyo xiise ka duwanta xiisihii hore iyo maajidka hore soo talageli jiray. Maajka maanta waxaa soo diyaar garoobay 12-kii maanta guriga waan joogay, kooxdaana ugu soo horreeyey. Dee waxay iga dhignaayeen de match aan kusoo bandhigayay awooddii ay aan anigu lahaa.
Way maadaama dadyo badan ama dadku ay aaminsan yihiin inuu khabiirku ciyaar ahaan aanu ciyaari karin ama sii tamarin karin, bal fariintaa u dambeysa ka diraysa waxay noqonaysaa?
Wallaahi kolley qofku wuxuu aaminsan yahay waxaa ka weyn waxaan anigu aaminsanay. Anigu afaanteeda waxaan aaminsanay ilaa 2029-ka inaan ciyaari karo. Dadkana waxaan u sheegayaa gool isa gool, daabku marnaba soo bedelo.
Guulaysatay maanta Goodir, fariinta ugu dambeysa ka maraysa waxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa dadaasheen. Kooxdan Goodir waa koox magac weyn leh, dadaal badanna waad qabteen. Dee maanta anagu dee jaan sidaad lumiseen amar ka faa'iideynay, waad soo dadaali doontaan insha Allah. Maajidka dambena guul baan idin rajaynaya insha Allahu tacala iyo koobkaba.